Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtigaa idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina iyo mar walba taageeraha ay noo muujisaan. Intaba waan idinkaga mahadcelinayaa. Guul, sharaf iyo cisib ku noolaada meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waa xusuusin: subscribe saarkan, baleelkan furo, fideogana sidaa u dhan tihiinba like gareeya, siina share gareeya. Lacag idinku qori mayso, anan waa inoo faa'iideeye dad badan si uu noogu gaaro muuqaalka. Aad baad ugu mahadsantihiin waqtiga iyo waayaha adagba aad nala maraysaan ama aad nala marteen. Annan waxaan idiin ballan qaadi doonaa wax walbo update ah ama waxyaabihii ugu dambeeyey markaasi aad jeceshihiin, maadaama aad siyaasad nacdeen iyo dhibaatadeeda iyo qabiil iyo qurankiisa aad nacdeen. Waxaan rajeynayaa inaan mar walba ku wada nasan doono waxyaabaha ugu dambeeyo ee dadkeena caanka ah amaba social media magaca ku leh ee xaaladaadka lasoo dirsaan aan idinla wadaagi doono haddii uu Ilaahay idmo. Waxaan doonayaa maanta aan idiin hayaa, anugu waxaan fahmi waayey, kolley idinka waa iga dabageyn doontiin, anu laak sida ila tahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidaan ognahay, muuqaalkan waxaanu kaga hadli doonaa Qamar iyo Rayaan Bajaaj. Runtii waa ay baxeen, Nairobi ay tageen. Isagaaba gaariga airportka ma u yaalla ma ogi, xalay waqtiga kusoo wada qaadanayeen, cashay ku tageen. Laakiin waxaan doonayaa horta muuqaal yar oo cajiiba inaan idinla wadaaga, kadibna muuqaalo badan ayaan idinkaga faaloon doonaa iyo waxyaabo badan oo aan ogahay aan idinla wadaagi doonaa iyo waxyaabo aan idinkaba idin weydiin doono. Bal hor marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Darawal shahaadadiisa wata ee shahaadadiisa Hargeysa kala yimid ee la socdo. Soo saas maadeen.
Aad iyo aad sharciga Hargeysa adduunka ku mara.
Sida aad soo wada daawateen muuqaalkani, waxa ay markaasi ay kusii socdeen ama waday gaariga ninka Qamar Suugaani ah. Sharcigu wataa, macnihi waxaa ula jeedaa waa uu haystaa laysan, sababtoo ah waa darawal, waa wadi jiray xilligoo Hargeysa uu ku sugnaa. Marka sidaas darteed waa darawal. Rayaan way u dhiibtay, way ogtahay inuu darawal yahay. Taa mucjiso iyo hadalkama taagna. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa waxa ay tahay, mar kale ayay waxa ay samaysatay baby genderkeeda oo hadda ah mid cusub waay ah. Kii maahan kii aad ogeedeen ee diyaaradda ma ahan, kaas kow ahaa. Qaybta labaad ee filimka haddana waa kan dhulka lagu sameeyaa lahay iyada iyo Qamar. Markii hore waxay ku samaysay single iyadoo ah, macnaha single ah waa laga maqnaa oo Qamar waa uu ka maqnaa. Single ma ahan in ay keligeed noosho ay tahay, waa lamaanaysan tahay inta ka warhaynaba, marna may kala tegin. Laakiin maalintaas keligeed ayay ku samaysatay diyaarad maanta. Laakiin waxa ay u cadeynaysa ninkeeda oo aanan ogeyn sida ay annaga inoo sheegtay, laakiin waa uu ogaa ayaan isleeyahay. Kolley ninay naagtii waxba kalama qarsadaan. Haddii ay doontana surprise ay uga dhigayso, dib ayay ula hartay, waa suurtagal. Wax walba waa wax dhici karo social media inta aad ku jirtid. Marka waxa ay u sheegaysay waxa ay u wado oo ah wiil, Allah u barakeeyo, Allahna isu barakeeyo, iyagana midkii anfici lahaa anana anfici lahaa Allah ka dhigo, oo dalka iyo dadka iyo diintaba mid anfici lahaa Allah ka dhigo. Laakiin mucjisaadka aan markaa aniga isweydiiyey ayaa waxa ay ahayd, horta lasoo noolaa, lasoo dhalay oo ilaa iyo in badan adduunyo soo jirtay. Inta taqaana way taqaanaa, inta reer Xamar way fahmi kartaa sida aanu markaasi aan ogahay. Waxaa jirto waxyaabo la samayn jiray oo casriga dhaxa ah, waa maxaa la lahaa, waxaan markii ay uur qofka yeelato oo loo sameyn jiray oo ahaa madax shub miya markaa meherka dhalaysa miya, oo duco camal ay adigu samaysan jirtay. Ma wixii oo la casriyeeyaa oo la hormariyaa mise waa wax ka duwan? Bal waa ii sheegi doontiin, xagga commentiga ayaa idiin daynaya. Laakiin waxaan mar walba u dareemaynaa inay tahay farxad iyo duco ay markaasi ilmahooda ay jecel yihiin ay kusoo dhaweynayaan, maadaama uu kusoo biiraya adduunyada. Mid kheyr qaba inuu Ilaahay uga dhigo ayaan rajeynaynaa. Rayaan iyo inta badan Qamar Suugaani waan ogtihiin, waa dad iyaga intaan dambe aada isugu xiran. Xitaa waxaa jirto su-aalaad fara badan oo iyaga markaasi kusoo noqdo amaba la weydiiyo oo ah idinka Rayaan waxaa la leeyahay maxaa ka fashay Qamar Suugaani? Waad ogtahay in uu markaasi adiga kusoo dhibaateyn doono, sababtoo ah ninkana ku dheel waaye, ma aha nin fiican, ma aha nin nafta lagu halayn karo, ma aha nin nafta loo dhiibi karo. Marmarka qaar xitaa waxaa isweydiinaysaa niyo adi ama noloshaada iyagaba kaaga aqoon badan yihiin dadkaa kala jeedaa, yacni say kuula talinayaan tala ma ahan ee waa qariska tuur oo waxaa markaas la doonayaa in lagugu kabeeyo qofkaaga. Mana ahan dan inay ka leeyihiin oo markaa ay isleeyihiin guurso, ee waxa ayba ugu baxaysaaba.
In ay war ka sheegaan qofkaasi. Haddii halkaasi lasoo mari waayo, haddana gidaar dambe ayaa lasoo jabsanaya, oo ah isaga in dhinaciisa lasoo maro oo la dhaho, "Mariyaan ayaa guursatay? Ha, war naagtaas nimanka waxay isaga bedeshaa sida dharki oo kale." Hadduu fahmi waayo ee ku daalaan labadooda, waxay leeyihin waa isku dul sixran yihiin. Haddii ay wax kale ku waayaan, waxay leeyihiin way isku dul sixran yihiin labadan qof, way isku dul baaba'een, way isku aaya beeleen, way isku baaba'een, wax allaale iyo wax ay ku sugan yihiin lama yaqaanay leeyihiin. Waa marka ugu dambeyso iyo taatikooyinka ugu dambeeyo ay adeegsadaan. Markaasi waxaa arkayay intuusan safrin ka hor xitaa diyaaradda muu raacin. Waxaa arkayay qof ayaa waxay soo duubtay, "Qamaro, mar dhow ha soo dhihin waa lay taagay, halay geeyo, halay celiyo Hargeysa, ha soo dhihin," ay dhehaysay. Bal waa hal mar dhacda dhacda, weligaa kaa fuqi mayso. Waxaa moodaa inta xunba inay shaabad ku tahay. 100 jeer wax ka wanaagsan oo ku dhawaaqaa jirto, sida markii la sheego kale inay Rayaan sixirtay. Waxa uu yiri, "Gabadhaasi waa xaaskayga, waxna imay sixrin, waxna imay dhimin, oo waa nolosheedii, waaba nolosheedii oo dhan," oo dhahay, "nolosheedii oo kaamil ah haddaad doonaysa inaa ogaatid waa Rayaan," ayuu sheegay. Sidaasay tahay, dadka qaar waa ay diideen, wayna aamini waayeen. Markaase waxa ay yidhaahdeen ama ay leeyihiin, "Waxaasi aad wadwadaan waxba kama jiraan, oo Rayaan waa yacni iyada waa qofka sixirtay." Marka waxaa fahmi waayey waxaan loo dan leeyahay iyo wax loo socdo mar walba. Laakiin waxaad ogaataa, qof walba oo maanta noola ah wanaagga waa uu jecel yahay in isaga loo sameeyo, laakiin ma jecla isaga inuu wanaagsanaado oo wanaag uu sameeyo. Yacni in dadka la kululeeyo iyagoo ugu baxdaa, laakiin hal qof oo iyaga ka mid ah haddii wax laga sheego, waxaad arkaysaa iyagoo soo jawaabayaan oo waxa ay doonayaan inaanan waxba la dhihin, laakiin iyaga ay dadka wax dhahaan. Waana mid aanan suurtoobaynin, caqliga bini'aadamka ah saliimka ahna uusan galaynin. Already familkani waxa ay maanta inaga mudan yihiin inaan garab istaagno. Maxay ku garab istaagna marka? Waa inaan ku garab istaagnaa, inaan dhiiragelinaa, inaan nidhaahnaa, inaan u duceyna, sababtoo ah ilmo Soomaali ahay soo biirinayaan, ilmo Soomaaliyeed ay soo biirinayaan, oo walaalkaa oo dhalay ama walaasha ee dhashay, ama abti a u tahay, ama eedo u tahay, ama adeer a u tahay, ama aad u tahay aayo, inta aad doontidba, waxaad doontid u ahaw, waxa aad u noqonaysaa ilmo waalid ah u tahay ayay soo saarayaan. Marka maba jirto sabab aa ku yacni weerartid amaba aa ku aflagaadeysid. Waa walaalka iyo walaasha oo isqabaan. Waxaa lagaaga baahaya oo keliya inaad u duceysid sida ay iyagaba u jeclaysteen inay farxadooda inala wadaagaan. Anigu waxaan leeyahay, isku waara oo noloshiina isku noqda, dadkii isku dambeeyey ee hu isku noqdo, yacni aanan kala tegin ilal abid. Saas ayaan Ilaahay idinkaga baryayaa. Mar walbana waxaan rajeynayaa inaad idinka isku dhagnaataan. Idinka haddaa isku dhagnaataan, duldulol laydinka waayo, waan hubaa weligiin iyo allihiin idinkana ma dhici doontaan, mana liidi, mana macnaha mana laydinka heli doono meel laydinka soo gala. Laakiin haddii idinka tafaraaruq laydinka helo ama laydinka helo meel laydinka soo jabsado, hooggiina habaaskiina maalintaasoo kacaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leeyahay hambalyo, guulaysta, heer Siriicad. Ha hagranina, dhinaciina kasoo miisa, una duceeya si idinkana laydinkugu duceeyo. Idinka ducada iyaga u duceysay, malaa'iga idin duceynayso. Marka u duceeya. Aad baa umahadsantihi reer Siricad. Videoga la gareeya, sina share gareeya oo gaarsiiya Qamar iyo Rayaan si ay u ogaadaan inaan garab taagannahay. Intaan madaxayga ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.